Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena guda galna, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay si aad qayb u noqoto safarkeen 200,000 ee saaxiibo. Haddaba haddoo subscribe ku saarneen, hadda subscribe saaro. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Bilow taxneen waxaa nala soo bandhigaa Joy iyo Luhwe iyagoo telefoon kula hadlaya saaxiibadood. Markiina Joy saaxiibkii Lang ayaa halkaani kasoo muuqday isagoo ku leh, "Saaxiib, wale waa weynaatay." Isaga intuu eega kulaa, "Adigana ismaan bedelin, weli sidii ayaa tahay, calasha waa gaaban tahay." Sidoo kale Luhwe waxaa la kulantay saaxiibadeed ahaan. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay iska soo raacaan iyaga oo kullejka gudaha usoo galaya. Hana waxay taagan tahay, "Saaxiibe Jiya, baryahan adi laguma tusin karo, aad ayay kaga masaysan tahay. Maanta cashir lama ilaabaan u dhig." Sidoo kale waxaan arki karnaa Jiya inay maqlayso wadahadalkooda iyada oo niyadda iska leh, "Waa arki doontaa waxa idinku sameeyo." Dhan kale ninkii Joa waxa uu soo galay xafiiska diiwaangelinta. Islaantaana waxa ay fiirisay warqadihiisa, calaashaan buundooyinkiisa. Markii eegtana waxay taagan tahay, "Ma xumo, balse waxaa rajeynaya inaad halkaa kasii wadi doonto dadaalkaaga." Isagana kulaa dhan wariya macluumaad. Dhan kale waxaana loo muujinayaa stagekani, waxaana abaalmarin lagu siinayaa Jia. Sidoo kale waxaa loo wacay Luhwe. Stageka markay ay timidna waxaa la rabaa iyadana abaalmarin in la siiyo, balse nasiib xumo dadkan ayaa kusoo yoomay iyaga oo ku qaylinaya Luhwe inaysan abaalmarintani u qalmin. Waxay taagan yihiin, "Waa la masuq maasuqay, ma u qalanto." Luhwena buuqoodii waa ay ku jahwareertay, dhammaantoodna indhahoodii maba arki kartaba, waa ay ku jahwareertay iyadoo xaalad gooniya galaysa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto iyada oo nafteeda lasoo baxsanaysa. Sidoo kale ninkii Joa jaranjaradan ayuu kasoo degayaa, labadana si lama filaan ay isugu dhaceen. Luhwena wejigiisii markay aragtay aad ayay u jahwareertay, xaaladii oo idil ayaa ka qasmatay, gacantiisa ayayna qabsatay. Markiina Joa waxa uu bilaabay inuu la soo cararo isaga oo dibadda ula soo baxaya. Halkaa markay yimaadeen gacantii ay iska fujisay iyada oo kule, "Waad mahadsan tahay." Markiina meesha isaga soo dhaaqday, isagiina waa uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay, "Qoftaani maxaa ka qaldan?" Markiina Haan ayaa halkaani kasoo muuqatay iyada oo saaxiibadeeda ka raaligelinaysa. Waxay taagantaha, "Suuli ayaa kusoo daahay ee iga raali noqo saaxiibe, waxaanoo idil haddaa joogi lahaa kuguma dhaceene." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale ninkii Joa waxa uu maqlay Luhwe in lagu magacaabo. Dabeedna Haan waxay bilowday saaxiibadeedii inay ka wareysay ninkii Joa. Waxay taagantahay, "Saaxiibe, qofkan iiga waran, sidee waaye?" Luhweyna waxay taagantahay, "Maba aqaane, maxaa kaaga warwaa? Markii ugu horreysay aan la kulmo waaye." Hana kula, "Waa ogay saaxiibey, 10 sano ka badan ayaa qof sugaysaa, calaashan jecelkaaga sugaysaa, ee ma laga yaabaa qofkaa sugaysa inuu yahay?" Luhweyna waxay taagantahay, "Qof aa sugaya maba jirta, ma igu camiraya saaxiibey?" Haddaba qofkaasi inuu jiro iyo in kaleba gadaal ayaa ka ogaan doonaa. Dabeedna Haan xariifkan ayaa u wacay, iidan saaxiibada ayay ku jeesatay. Waxay taagantahay, "Waxaa lagu magacaabaa Jang, waana madaxa sawir qaadista ee kulejkani." Markiina Jang ayaa u yimid, wuxuuna ka codsaday tiimkiisii inay kusoo biiraan maadaama Luhwe ee aad u taqaana sawir qaadista. Luhwe waa ay iska diiday iyadoo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jo iyo Lang iyagoo halkan ku wada hadlaya. Langana waxuu taagan, "Saaxiib, ana kuuma begin, dumarka maxaa ku aqrisay ee kaaga daba dhacaan? Calashaan xaa u sheegtaa ee kuwa arkeen?" Isagana waxa uu taagan yahay, "Ma aqaane, iyaga ayaa la weydiinaya." Intay wada hadlayeen markiiba halkan waxaa kasoo muuqatay Guuja, waxayna ka tirsan tahay qaybta warbaahinta ee kolejkani, iyadoona Jo ka codsatay inay waristo, calaasha interview yar inay ka qaado. Isagiina waa uu ka aqbalay maadaama saaxiibkii Langa uu jecel yahay. Wuxuu isleeyahay, "Dumaashidaa waaye, ha ku adkeen." Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Luhwe iyada oo suuliga ku sugan, miraayadan in isku eegaysa, balse maba arki karta indheheeda waxa haayana, hadhow ayaa isla ogaan doonaa. Markiina taleefankeedii ayaa soo dhacay, waana saaxiibadeed Haan. Waxaana u sheegtay maqaayadii inay ugu timaado si ay wada hadlaan, iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina maqaayadan ay yimaadeen iyagoo halkan ku wada hadlaya. Haana waxay taagantahay, "Saaxiib, ninkii Janga tiimkiisii ayuu ugu darsaday ee mala kulmi karaa?" Iyadiina waa ay ka aqbashay maadaama ay ka dareemaysa rabitaan inay u hayso. Hana markiiba meesha isaga soo dhaqaaqday. Luhuweyna cunto cunowgeedii ay iska sii gashay. Xarfaantana halkan kasoo muuqday iyaga oo cuntada wax kaga daadinaya. Markiina waxa uu sheegtay inay raaligelin ay ka bixiyeen, xarfaantana waa ay is adkeeyeen. Iyadoo aad u carisan ayayna bilaabay mid walbaba cuntada wejiga inay kaga daadiso. Sidoo kale ninkii Jo ayaa halkani kasoo muuqday isagoo isku dayay raggaani inuu ka celiyo, balse isaga laftarkiisa ayaa cunada wejiga kaga shubtay. Jona aad ayuu kaga naxay isaga oo jahwareeraya. Saaxiibkii Langan wuxuu isku dayayaa inuu ka tirtiro, wuxuuna ku dhawaaday inuu miirbeelo isagoo halkaani ku suuxaya. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah isagoo halkaani buuggan ku aqrinaya. Wuxuu taagan yahay gabadha ah 15-ka bisha la kulmi doono, taasoo xiran dharka cas ama dharka guduudan, inay tahay jecelkayga, calaasha qofkii aa ku riyoon jiray. Dabeedna Guuja ayaa u timid iyadoo buugka qaadanaysa. Waxay taagantahay, "Aniga ayaa aqrinaya," taasoo laga yaabo Jo inuu gacaliyahayga uu noqdo. Markiina Janga ayaa buuggii ka dafay. Labadan waxay bilaabay halkaani inay isku ceersadaan. Sidoo kale Haan ayaa timid, waxayna aragtay labada oo korka iska saaran. Waxay taagantahay, "Waqti khaldan ayaa imid ee raali naqda." Markiina waxay damcday inay meesha isaga soo tagto. Janga ayaan celiyey isaga oo ku leh, "Si khaldan ayaa wax u fahamtay ee sug." Iyadana waa mid xishoonaysa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Luhwe iyadoo halkaani sawir qurux badan ku qaadaysa, calaashan sawir neejir ah. Markiina bisidan ayay aragtay, waana mid u raxaysanaysa, calaashan mid salaaxaysa. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqday Jo iyo saaxiibkii Langan. Waxa uu taagan yahay, "Saaxiibow, qoftaas fiiri, soomaha qoftii badarka kugu daadinaysa, calaashan qoftii maqaayadda soomahan?" Isagana waxa uu taagan yahay, "Qoftani laba jeer hore ayaa la kulmay, waxaan isku dayay inaan caawiyo, balse marba mar kasii dambaysa way ka duwan tahay, calaashan isla qoftiiba ma ahanbo." Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Jang iyo Han iyagoo halkan ku wada hadlaya. Jangan waxa uu taagan yahay, "Waxaa rajeynaya bandhiga sawirada inaad kasoo qayb gashaan, sidoo kalena saaxiibadaadii Luhwe ku qanci inay tiimkeena ay kusoo biirto, calaashaan maadaama ay aad u taqaano sawir qaadista." Sidoo kale ninkii Jo ayaa maqlay, wuxuu taagan yahay, "Anigana tiimkiina ayaa ku jiraaba saacan wixii laga bilaabo." Habeenkiina waxaa la gaaray bandhigii sawirada. Halkan Ahaan iyo Luhwe ayaa jooga. Sidoo kale ninkii Janga ayaa yimid, xaggiisi ayayna soo aaday iyagoo halkan isku wareysanaya. Jangana Luhwe marka uu arkay waxa uu taagan yahay, "Waaba isla gabadhii uu buug.
Buugga uu sheegayay calasha maadaama ay dharka cascas ay wadato. Waxuu iska soo jiray Luhuwe waa gaclisadeedii riya. Sidoo kale ahaana iyadan xisaab qaldan ay isku dhufsanaysaa. Waxay taagan tahay gacligahaagii riyada waa Janga, walle waa laba aan is ogeyn oo xisaab kala wata. Sidoo kale ninkii Joe halkan ayuu joogaa. Wuxuu qof walba uu sheegaya dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa. Luhuwe aynu ku jeestay wuxuu taagan yahay barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa oo ma kuu sheegaa dabeecadaada iyo shakhsiyadaada? Iyadana indhaha ay mirig mirig ka siisay, afkeedana hadal kama soo baxayo. Markiina xariifkan ayaa soo muuqday isagoo Luhuwe ku leh, diyaar moo tahay gaclisadeedii in aan naqto? Iyadana hadalkan maqay maqashay, indha ayaa ka soo harayba, shock ayuu ku noqday, wejigiisana waa mid ay arki karto. Markiina waxa uu sheegay Roob inuu imaanayo. Hadalka intuusan dhamaysanan Roob ayaa yimid. Dhammaantoodina waxay bilaabeen inay kala cararaan. John waxaa isku dayayaa Luhuwe inuu caabiyo isagoo Roob ka ilaalinayo. Waa siduu atooro mar walba uu samayn lahaa. Shaatigiisa ayuu ku dadayaa, waa aniga qofteedii ka ilaalinaya roobka. Wuxuu taagan yahay qof yahay laba jeer ka badan ayaa kula kulma oo ku caawiyey, miya xasuustid miya? Iidan waxay taagan tahay macno ma laha inta jeer aa wada kulmo, mar walba wejiga waa hilmaami doonaa. Meesha ayayna isaga soo tageen. Habeenkiina waxaynu aragnaa Luhuwe iyada oo halkaani joogta, xaaladana aad ay ugu xun tahay. Calaasha meeshaani ay ku jirto dib ayaa qabsaday, iidan naqaska ayaa ku dhegaya. Waxayna isku dayaysaa saaxiibadeedii in ay wacato si ay u caawiso. Iidan xaggeeda ayay usoo carartay si ay kaga soo gaarto, balse ugu dambeyn Luhuwe waa ay mirbeeshay naqas la'aan darteed. Sidoo kale ninkii Joe ahaa iyo Janga labadooda waxay maqleen qayladii, dibaddii ay usoo baxeen iyagoo soo cararaya. John Luhuwe ay u yimid isaga oo soo xambaaraya, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Dibaddii markuu usoo saarana Luhuwe miirkeeda si fiican uma joogo. Ugu dambeyna ninkii Joe ayuu kuma tagtay. John waa uu qasmay, tii labalaba aheyd ayuu cirkaasi la galay, xaaladoo idil ayaana ka qasmatay. Sidoo kale ninkii Janga ayaa yimid, Luhuwe ayuuna ku wareejiyey. Wuxuu taagan yahay orodoo adiga isbitaalka geey, aniga dharka ayaa iska soo nadiifinayaa. Si bixitaankiisana waxa uu bilaabay inuu macsalaameeyey isaga oo si kali laaba gacanta u ruuxaya. Luhuweyna waa mid sii arkaysa. Ugu dambeyna meerkii ayaa ka tagay. Sidoo kale Han ayaa halkaani timid, waxayna aragtay ninkii Janga ahaa oo xambaarsan Luhuwe. Waxay taagantahay waa geesigeygii, walle rag rag dhala ayaa saan wax u badbaadin karo. Waxay u malaysaabo ninkii Janga ahaa Luhuwe inuu soo badbaadiyey. Dabeed waxaa naloo muujinaya Luhuwe iyadoo isbitaalkan ku sugan. Waxayna dib u xasuusanaysaa dhacda ee la kulantay yaraanteeda, waana maray carruur ay isku dayeen inay qalqal iyo cabsi geliyaan iyada. Aad ayayna xaaladii ugu xun tahay. Markiina wiil yar ayaa kasoo gaaray isaga oo kala cerinaya carruurtaani, iyadana aad ayay kaga mahad celisay. Labadana halkan ay isku barteen, mid walba magaciisa iyo da'diisa ay isu sheegeen iyagoo halkaana ku ciyaaraya. Waqti qurux badan ayna wada qaadanayaan. Ugu dambeyn cunigani waa uu soo baxay isagoo gacanta si la yaab leh ugu macsalaameynaya, taasoo ka dhigan labadeena mar kale ayay dib u kulmi doonaa. Dabadeed Luhuwe waa ay soo miirsatay. Saaxiibadeed Hanna waxa uu sheegtay Jangi inuu badbaadiyey. Waxay taagan tahay geesigay Janga ayaa ku badbaadiyey. Lacanta la sheegsheegana ma dheere. Markiina Janga ayaa halkaani kasoo muuqday isaga oo furuud u wada. Wuxuuna Luhuwe u sheegay iyada inuu ugu talagalay. Iyadana miirkeeda waa uu maqan yahay. Waxay taagan tahay ma Janga ayaa qofka hore yaraanteedii ii badbaadiyey? Dhan kale Jo saaxiibkii Langa ayaa u yimid. Wuxuu taagan yahay saaxiibo iskuulka dab ayaa ka kacay, gabar ayaana xaalad xun ku gashay, wiil ayaana si cajiiba u badbaadiyey. John hadalkan markuu maqlay waa uu iska dhoola cadeeyey. Langana waxa uu taagan yahay qofkaasi qof kale maan, waa adiga, qofka la badbaadiyeyna waa Luhuwe ee inakeen aan soo weydiina xaaladeeda. Labadan waa is soo raaceen, halkan ayayna taagan yihiin, waxayna ku sugayaan Luhuwe inay soo muuqato. In cabaar kadibna Luhuwe oo baaskiil saaran ayaa soo muuqatay. John waxa uu bilaabay inuu waddada uu soo galo isagoo istusinaya, balse iyada maaha mid fiirinaysa, dhinaciisii ayay martay. John aad ayuu ula yaabay. Wuxuu taagan qofta indhoolamiya mabay aragtee? Langana waa uu ku qoslay. Wuxuu taagan yahay saaxiibo meesha wax aa ku haysa ma lahan. John isagoo isxarfaaninaya kulaa meel kale inay ka fikiraysaa laga yaabaa aysan ii arkin. Dibna waxaan arki karnaa Luhuwe iyadoo halkaani iska socota, waxaana daawanaysaa sawirada gidaarkaani ku dhegan. Markii ninkii Joe ayaa halkaani kasoo muuqday isagoo istusinaya, iyadoo iskayna tiris ayana meesha isaga soo dhaqaaqday. Langan qosol ayuu afkii jabsaday. Wuxuu taagan yahay saaxiibo qofta maba ku taqaanay, maxaa isku qorqore? Dabeedna ahaan iyo Luhuwe waxay soo aadeen ninkii Janga ahaa si uu u tuso sawiradii uu qaaday, kuwaasoo ugu talagalay inuu mar dhow uu soo bandhigo. Sidoo kale ninkii Joe halkan ayuu yaaban yahay, dhowr su'aalood ayuuna isweydiinaya. Wuxuu taagan yahay Luhuwe sababtay ku aqoonsan la'da waxay tahay calashaan adiga oo dhowr jeer badbaadiyey. Langan waa mid dhoola cadeynaya. Wuxuu taagan yahay saaxiibo mid aa kuu sheego, dumarku waa wejiye badan yihiin, waxaana ku jira kuwo mar walbaba ilbiriqsiya wax ku hilmaama. Calashaan wax walba aa u samayso ma aan kuba xasuusanaya ee Luhuwe dumar ayaa ka badanaya iskuulkaani, mid kale ka raadso. John wuxuu taagan yahay I think you don't know me, I'm Joe. Dumarka aniga ma raadsada, iyaga ayaa isoo raadsada. Waa ku beentaa soo isku xarfaaniyaday. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Janga ah isagoo halkan Luhuwe iyo Han ku wada tusaya sawirada quruxda badnaa uu qaaday. Wuxuu taagan yahay sawirkani waa sawirka ugu quruxda badnaa abid aan nolosheeda gacanteeda ku qaaday, waana sawir qorax dhac ah. Wuxuuna ku wargeliyey mar dhow inuu soo bandhigi doono kuwaani iyo kuwo kaloo badan. Dabeed labadooda waxay bilaabeen Janga inay u mahad celiyaan iyaga oo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Sidoo kale ninkii Joe ayaa halkan yimid isagoo mar kale istusinaya Luhuwe. Wuxuu taagan yahay kaalaad horta maxaa kaa qaldan? Dhowr jeer ayaa ku badbaadiyey, xitaa ma ii quuri la'da inay dhahdo waa mahadsan tahay. Luhuwe intaysan u jawaabin markiiba Caasha Carabdhe ayaa hadalka ka daftay calaashaan haan iyada oo kuleh mahadcelinta aa ka hadlaysa maxay tahay? Halkaana waxaa u nimid ninkii Janga inaan u mahad celino maadaama uu badbaadiyey Luhuwe. Markiina meesha isaga soo tageen, ninkii John waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay sidee ugu malayn kartaa Janga iyada inuu badbaadiyey anigoo wax walba u horay? Janga xafiiskiisa ayuu soo aaday. Halkaa markuu yimidna xabadan ayuu la kulmay, waxaana u sheegtay inuu maqan yahay uu yara sugo. Isagiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna soo fariistay kursigii Janga. Halkaa intuu fadhiyna buuggaani ayuu arkay, wuxuuna bilaabay inuu aqriyo. Waxaana ku qoran gabadha xiran dharka cascas taariikh 15 inay tahay gaclisadiisa. Markiina Joe waxa uu xasuustay Luhuwe taariikhdaasi inay dhar cas ay xirneed, wuxuuna istusiyey Janga inuu jecel yahay Luhuwe. Markiina saaxiibkii ayuu u yimid isagoo wax walba uu sheegaya. Langan wuxuu taagan yahay saaxiibo Janga waxa uu Jecel yahay Luhuwe, waana sababta uu ugu sheegay isaga inuu badbaadiyey. Orodoo adiga runta u sheeg, calashaan Luhuwe uu sheeg inaa adiga badbaadisay. John waa uu iska diiday, wuxuu taagan yahay uma sheegayay, balse waan u muujin doonaa inaa aniga badbaadiyey. Dabeedna maalinta xigta waxaana loo muujinayaa dhammaan ardayda iyaga oo soo aaday safar dalxiis oo sawir qaadis ah. Waxaan arki karnaa dhammaantooda baskani inay saaran yihiin. Ninkii Joa waxaa la fadhiyaa Guuja, Jangana waxaa la fadhiyaa Luhuwe, Langana keligiisii ayaa fadhiya. Markiina Joa waxa uu bilaabay inuu soo istaago isagoo halkan ku soconaya, waxaana iska dhigay inuu dhacay uu dhaawac uu soo gaaray. Janga ayaana caawiyey isagoo la fadhiisanaya Luhuwe. Sidoo kale ninkii Linga ahaa Guuja ayuu la soo fadhiistay. Jangana 2-0 ayaa la diray isagoo halkan iska fadhiisanaya. Dabeed ninkii Joa waxa uu ku jeestay Luhuwe, wuxuu taagan yahay waxaan u malaynayaa inaa haddii ay xasuusato. Iyadana waa ay dhoola cadaysay. Ugu dambeyna goobtii ay u socdeen ayay yimaadeen, waxayna guda galeen tiim tiim inay isku qaybiyaan. Jo iyo Luhuweyna isku tiim ayay noqdeen, sidoo kale Guuja iyo Langana isku tiim waaye. Intay halkaani joogeenna ninkii Jo ahaa sawir qarsoodi ayuu ka qaatay Luhuwe. Malaha ninka waa lasoo haya, kii baasoo xumaa ayaa haya maleha. Dabeedna Luhuwe ubaxaan yar ayaa aragtay, markiina waxay bilowday inay sawire ay ka qaadato. Ninkii Jo ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey sababtay ubaxan yar ee u sawiranayso. Iyadana kulaha wuxuu tilmaamayaa kalgaceylka iyo nolosha, calaashaan ubaxaani markaa arko waa mar walbo aan kalgaceyl aad dareemayo. Markiina waxay damcday inay dhaqaaqdo, lugtii ayaana u baxday, waxayna ku dhawaatay inay dhacdo. Jo ayaana si cajiiba dhabarkii kaga qabtay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo tagto. Jo ayaana celiyey, isagoona guda galay ubaxaani ubax lamaane inuu u sameeyo. Wuxuu taagan yahay shay keligiisa ma taagnaa karo ilaa uu lamaane uu uga baahan yahay. Isagoo u dhexgelinaya inuu ku yidhi ubaxaani ubaxyada kale waa uu ka duwan yahay, isaga keligii ayaan la arkaa, adina sidaa oo kale dadka iga aqoonso, maadaama dhowr jeer aan kula kulmay aana ku caawiyey. Iyadana maa mid u jawaabaysa. Markiina tiishkan ayay siisay, meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale Lang wuxuu daba socdaa Guuja, Hanna waxay daba socotaa Jang, maadaama mid walba midka kale uu jecel yahay, balse waa dad aan kalgaceylkooda isku sheegan karin. Markiina Jang waxa uu bilaabay dhammaan dadkooda inuu isku waco isagoo kaamirada ka jinkin gareynaya, calashaan isagoo fiirinaya sawiradii ay qaadeen. John markii ay ku timid kaamiriisa la eegay dhammaan sawiradii uu qaaday waa Luhuwey oo keliya. Wuxuu taagan yahay kaal adi ma Luhuwey ah halkan u timid, xitaa kaamirada aa la daba kacday. Wuxuuna ku wargeliyey gruub kale inuu ku dari doono si uu focuska uu u saaro sawir qaadista. John wuxuu sheegay taasi inaysan macquul ahayn. Wuxuu taagan yahay ma Luhuwey ayaa rabtaa inaa iga bursato, calashaan inaa i buusto. Labadoodana waardiya ayay iska qabteen iyagoo isdaba soconaya. Habeenkii markii la gaarana Jo waxa uu taagan kaal adi maxay kaa daba dhigay, sida hooskeyga oo kaleeta ay daba socotaaye. Intaysan u jawaabinna mar qura korontadii ayaa tagtay, dhammaan hablahoodina afkii ayay furteen. Jo iyo Jangana waxay bilaabeen xaggooda inay usoo cararaan. Ninkii Jangana waxa uu guda galay Haan inuu badbaadiyo isagoo dhowrkiis ku qaadaya. Sidoo kale Jo gudihii ayuu soo galay isagoo Luhuwey raadinaya. Ugu dambeyn halkan ayuu ku arkay, wuxuuna bilaabay in uu soo kaxeeyo. Dhulkana waa wada musaamiir iyo daweyne ayaa buuxa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka ilaaliyo. Ugu dambeyn isagii ayaa ku dhacay. Intaysan waxba gaarin Luhuwey ee si cajiiba u badbaadisay. Labadoodana waxay awoodeen dibaddii inay usoo baxaan. Isla markaana Luhuwey ninkii Jo waxay kaga mahadcelisay caawintii uu caawiyey. John meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay isaga oo gacanta u luxaya. Luhuwey markay aragtayna aad ay ula yaabtay, waxay taagan tahay sidii saaxiibkaygii hore ee yaraanta ayuu gacanta u luxayaa, ma isigiiba mise waa shakigaygii? Markiina waxay soo aaday dhanka iyo saaxiibadeed ahaan. Halkaa markay timidna xaaladeeda ay wax ka weydiisay. Sidoo kale Jo iyo Janga ayaa meeshii jooga. John waxa uu bilaabay fursadiisii inuu ka faa'iidaysto. Ninkii Janga ayuuna weydiiyey markuu dabka uu ka kacay kuleejka cidda badbaadisay Luhuwe. Jangana wuxuu taagan yahay yaa kugu yidhi Janga ayaa badbaadiyey? Markiina Haan ayaa hadalkii daftay, waxay taagan tahay aniga waxaa arkay Janga isaga oo sida, waxaana mooday isaga inuu badbaadiyey. Markiina waxay maqleen qayladii ninkii Linga xaggiisa ayayna usoo carareen. Waxaan arki karnaa geedkani in uu saaran yahay. Dhammaantoodna waxay isku dayeen inay caawiyaan. Ugu dambeyna dhulkii ay usoo dejiyeen, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqeen. Islamarkaana korontadii ayaa dib usoo laabatay. Waxayna guda galeen geedkani inay tuureeyaan iyaga oo rajeynaya, calashaan waa geedkii rajadii ay aaminsan yihiin. Mid walbana waxa uu niyeysanaya waxa uu jecel yahay. John waxa uu taagan qoftaani maxay mar walba horta iska ka tirtaa, waan doondoonayaa idi imadoo doonayso. Sidoo kale Luhuwe waxay taagan tahay waxaan rajeynaya saaxiibkaygii yaraanta inaad dib ula kulmo. Habeenkiina Luhuwe waxay fariin usoo dirtay ninkii Jo ah, iyadoo ka codsanaysa labadooda maqaayad inay ku kulmaan, calaashaan si ay ugu mahad celiso badbaadintii uu badbaadiyey. Isagiina waa uu ka aqbalay. Farxaddii adduunka ayuu dareemayaa, wuxuu niyadiiska leeyahay horee midii aad doodoonaysay iyadana way ku doodoonaysaa. Sidoo kale ninkii Linga Goja ayuu fariin u diray isagoo ka codsanaya labadan inay maqaayad ay ku kulmaan. Talo muxuu uu sheegayaa oo u wadaa? Midna waxaana loo muujinayaa Luwe iyada oo maqaayadani soo gelaysa, calashaan si ay ula kulanto ninkii Jo ah, balse nasiib xumo halkani waxaa jooga ninkii Ling ahaa. Way soo ag fadhiisatay iyada oo yaaban. Sidoo kale ninkii Jo ahaa wuxuu halkan kula kulmay Guujan. Malaha labadooda waa isdibdhaafeen, mid walbana waa uu yaaban yahay. Lingan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo isagoo aan wax eray dhihin. Luhana halkan iska joogtaa, waxay sugaysaa ninkii Jo ahaa. Markii ay daahsatana ugu dambeyna maqaayadii ay isaga soo baxday iyadoo halkii degna soo aadaysa. Sidoo kale waxaa naloo muujinayaa ninkii Jo isagoo degdegaya maqaayadan ayuu yimid, wuxuuna arkay Luha halkan inaysan joogin, calaashaan inay mar hore ee baxday. Maalintii xigta ninkii Jo ahaa Luha ayaa la kulmay isagoo ka raaligelinaya soo daahayadii xalay uu ka soo daahay. Wuxuu taagan yahay laba maqaayad oo kala duwanaa labadeena kala aadnay, taasi ayaana keentay inay isweyno. Iyadina waa ay ka aqbashay. Waxayna guda galeen hagaajintii ay hagaajin lahaayeen sawiradii ay soo qaadeen. Mid walbana kombyuutar ayuu dul fadhiistay. Johna waxa uu bilaabay kursigiisii inuu soo qaato isagoo soo dhinac fadhiisanaya Luhaw, calashaan si uu u ursado. Markii ninkii Janga ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuu taagan yahay haye ma bilowday, kuma beganya ani. Qaybtaan halkaan ay ku egtaa, waxaa noo ballanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin iskuba canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.